Waxaa noo farxada inaanu shaqadii ay hayeen si faahfaahsan ay noogu siiyeen.
Su-aalihii mudanayaasha ayna weydiiyeenna si waafiya ayaanu uga wada hor jawaabnay golaha, oo si wanaagsan ayaanu iyagana ugu mahadnaqaynaa su-aalihii waaqiciga ahaa ee welibana ku saabsanaa shaqooyinka rasmiga ee dowladda hoose ee Hargeysa.
Maayir ku-xigeenka degmada Hargeysa ayaa waxaa maanta kulan albaabada u xidhan yihiin la qaatay guddida joogtada golaha guurtida Somaliland. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey maayir ku-xigeenka caasimadda iyo guddoomiyaha guddida joogtada golaha guurtida Somaliland. Iyagoo kulankaasi warbaahinta u faahfaahinayana waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Maanta halkan waxaa jooga guddidii joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxay ugu yeedheen maayir ku-xigeen, maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii, oo maayir ku-xigeenkii baa nala joogay imka, maamulkii degmada Hargeysa iyo xubno ka socda oo xubnihii garbahooda ahaa. Waxaanu ka wareysanay shaqadii qaranka ay u hayeen si wanaagsan oo faahfaahsan oo dhinacyo badan taabanaysa. Warbixin buura ayayna siiyeen. Warbixinta ayna siiyeen, insha Allah annaguna maadaama aanu golihii mas-uul ka nahay oo warbixintii aanu halkaan inagu siiyeen aanu golihii geyn doono, oo waajib dastuuri ay tahay, golahuna waajibkiisa dastuuriga uu ka gudan doono. Waxaa noo farxada inaanu shaqadii ay hayeen si faahfaahsan ay noo siiyeen, annaguna halkii lahayd aanu gaadhsiin doono insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsanta.
Waxaa saaka farxad noo ah inaanu joogno hoolkii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu la fadhino guddidii joogtada ahayd ee golaha guurtida. Guddoomiyaha iyo xildhibaanada golaha ku suganna aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Run ahaantii, golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waa tiirarka ugu waaweyn dowladnimadeenna. Waxaanu runtii qiraynaa inay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland tiirka ugu muhiimsan ee hadday noqoto laga soo bilaabo dowlad dhiskeennii ilaa iyo maantaba dee shaqaynaya inay yihiin ayaanu u qiraynaa, waanaanu uga mahad celinaynaa. Run ahaantii, halkan nooguma horreysa, maalintii koowaad maaha aanu nimaadno. Kulamo hore golaha guurtida iyo golaha baarlamaankaba aniga iyo maayarka iyo muxuu ahaa mas-uuliyiinta dowladda hooseba hore waanu nimi. Sanadkii ugu yaraan mar amba laba jeer waanu nimaadnaa, warbixinna waanu kala qaadanaa. Warbixintaasina dee waatay golaha iyaguna ay la wadaagaan, annagoo ka mas-uula caasimadda Hargeysa, qarankana uga mas-uula. Waxaanu saaka halkan kula wadaagnay shaqooyinka socda sanadkan 2025 iyo projectiska kala duwan ee ka socda caasimadda Hargeysa, hadday noqoto dhinacyada infrastructure-ka iyo waddooyinka, hadday noqoto dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, arrimaha bulshada, nabadgelyada. Dhammaan warbixin faahfaahsan ayaanu halkan ku siinay, oo garbahayga waxaa fadhiya agaasimayaashii ugu muhiimsanaa dowladda hoose shaqadan lahaa ayaa ila socda, oo iyaguna warbixinta nin walba qaybtiisa uu jeedinayay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Su-aalihii mudanayaasha ayna weydiiyeenna si waafiya ayaanu uga wada hor jawaabnay golaha, oo si wanaagsan ayaanu iyagana ugu mahadnaqaynaa su-aalihii waaqiciga ahaa ee welibana ku saabsanaa shaqooyinka rasmiga ee dowladda hoose ee Hargeysa ay hayso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa warbaahinta, si guud baan ugu mahadnaqayaa. Laba qodob baanu ka wada hadalnay, waa shaqooyinka socda iyo waxa qorshaysan, waa labadaa qodob.
Yaxye Kayse, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.